Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Manchester United iyo weliba wixii qabsaday habeenkii xalay toole, Chelsea oo wacdareynaysa iyo sheekooyin kale oo ku saabsan kulamadii la ciyaaray iyo weliba warar kale. Durba Mbappe oo gacan u taagay ninkii Vinicius ah, islamarkaana uu qiray inuu yahay xidiga keliya ee Madrid ay leedahay, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Barcelona sanadkan mid kastoo ka hor tagtaa waa burburin doontaa. Sababtan u leeyahay maxay tahay? Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda cimrada iyo weliba xajka ee markaasi Altaqwa. Waxay kugu soo dhoweyn doonaan dalka Sacuudi Carabiya, waana markaasi mid ka mid ah shirkadaha adka looga qadariyo. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole kulamo dhowr ayaa la ciyaaray, islamarkaana cajiib bay ahaayeen. Sociedad waa badisay oo Ajax waa badisay oo Rome oo kale waa badisay, Athletic Bilbao waa badisay, Porto waa badisay oo Lazio waa badisay, yacni waa badisay le ku jirna, Chelsea waa badiso, Tottenham waa badiso, United waa laga badi tegay oo barbare bay galeen, yacni waa kufeen macnaha. Eriksen ayaa gool dhaliyey, weliba goolkaasi waxaa u dhali markaasi Zirkzee baa marka caawinta lahaa. Ma xuma. Noussair Mazraoui baa ka berberay, Allan Saint-Maximin ayaa marka caawinta lahaa. Noussair Mazraoui weliba gool kale buu ka dhalin lahaa, laakiin waa fakadeen raggu. Laakiin Chelsea waa wacdarisay. Chelsea xalay haddaad daawatay, ayaay 4 gool waxoogaa adiga koob oo khamiisleydii mid kasii hoosey ciyaariyan waa dhigi kartaa, laakiin Chelsea horumar baa ka muuqda. Iyaguba lafsadooda keedleyga u ciyaaraya, xisaabta ku darso. Mudryk iyo waxa waaye waa keedley ka meesha Mudryk iyo hadda xalay waa wacdareeyay, aad baa uu amaanay Enzo Maresca. Wuxuu yidhi kan booskuu ka ciyaaraya waa iga gadan yahay buu yidhi. Kulamada kalea laga yaaba haddii lagu soo safo. Ha ilen waa wacdareeyeen mahayno so ninka waxaa waaye unbelievable buu ahaa. Panathinaikos bay inta qabteen, maxaa ii geeyey garoo, maxaa isoo geliyaa laga keenay Felix oo dalaq. Mudryk baa caawiyey, Mudryk baa dhaliyay, Neto baa caawiyey, Felix baa dhaliyay, Neto baa waxaa caawiyey Mudryk, haddana Nkunku baa da penalty dhaliyay, akhir saca gool baa laga dhaliyay. Marka de waa si wanaagsan bay ku jiraan tartankaa iska yaraado, laakiin ma xuma. Enzo Marescana aad buu uga helay kooxdiisi. Haddaan kusoo noqono Manchester United, United xalay waa lagu dhagay, haa, qac baa ka yeertay ciddu, sababtoo ah ciddu baryahan guul lagama hayo. Hal guula bay gaareen 11kii kun ugu dambeeyey ee tartamada Yurub ay ciyaarayeen. Haa, toddobadii kun ugu dambeeyaa laga hadlayaa, dhammaan tartamada idinla hal guula laga hadlayaa. Waa hal guula toddobadii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada idil. Macnaha meeshu ma soo dhowo. Macnaha waxaa jooga laakiin nin la yidhaahdo Mister Qiilmawaaye. Aniga ninkaas waxaa u bixiyey Qiilmawaaye. Qiilmawaaye waa iga gadanya aniga. Waxaa la yidhi xalay saddex dhibcood, saddex kulan, shan gool iyo shan goolo lagaa dhaliyay, shan goolaa dhalisay. Macnaha wax goola ma laha, waxna ma lagu laha, waxna ma laha. Macnaha intuu meelaha saasaas ka siiyo nin wuxuu yidhi, war niyo wuxuu yidhi laba dhibcood oo aan banaanka kusoo helay kulaha adiga labada dhibcood wuxuu ka dhigaa Bayer iyo Real Madrid oo kale inuu kasoo qaata. Ade muxuu yidhi mataqaanaa kulaha laba dhibcood oo banaanka ah kusoo qaadata kulaha Fenerbahce iyo Porto waa natiijo buu yidhi. Ninkaasaa rabtay United meel inuu idin geeyo. Hadal ku yidhi adi arag odaygaas waxa waaye basada diiran, waxa waaye nin dhib badan waay, qiil dhan ma weynaya isaga. Waxaan rabnaa inaan guulaysano yidhi. Onana ka roonay uu yidhi ba xoogaa rajabeel baan dareemaynaa aniga in adigaba waxaan ahayd inaan guulaysano, waan samayn weynay, waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan qaadano, horaana aan u soconno. Waxaa waa sharaxay moogtahay, waxaa la yidhi Yaabka waxaa waaye, odayga meeluu kooxda u wadaa ma aqaan aniga. Nambarka 10aadda xidigu u waayey, moogtahay. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ka ciyaarsiiyey Noussair Mazraoui number 8. Eriksen iyo isaga yaa ku roo. Marka wuxuu ku fakeray Eriksen kubad cid soo qaadaysa male, ilen Ugartina lugtiisa kubadda markay ku jirto kuma fiicna. Ninka hadda haddii la geeyana, maaragtay, Mazraoui fashilay noqonay. Laakiin arrin kale oga fiicnaa baa jiray. Eriksen buu afka hore geysan lahaa weeryahan gadaashiisa, booska Mazraoui geeyey. Mazraouina left back buu geyn lahaa, yuu la ciyaarsiin lahaa Ugarte ninkii ahaa Lisandro Martinez, sababtoo ah burburiyana wuu ka ciyaaray, lugtiisana kubadda way ku hayn karaa, baaska dhaadheerna wuu ku fiican yahay, ugu yaraanna waxa waaye waa jibin karaa qadka laba ama saddex xidig ama xidig xataa, macnaha waa dhaamaa xidigaha qaarkood. Marka odow Noussair Mazraoui ba keensada. Marka creativeka xalay maxaa fursad Noussair Mazraoui adi muxuu ku abuuraa? Fursadihiisa dhaba banaanka waxa waaye banaanku iska marsiinayay ama waa iska hawadaasu marsiinayay. Ka waran baa la yidhi, niyow, muxuu ahaa, maxaa ka waday waxaas ugu ciyaarsiis? Waan garanayaa kulaha waagii Ajax uu isagu joogay booskaas uu ciyaari jir buu. Haa, dambeed hataa waa ciyaari jir buu. Aad buu ugu fiican yahay masaaxooyinka kala barka, yacni masaaxooyinka waa burburiyaha xidig ka dambeeya afka hore goosha, masaaxooyinkaas la masaaxaat nisfiya ama masaaxooyinka kala barka. Markaa waa awoodaa kulaha shaqadaas inuu qabto. Waagii Ajax uu iga ciyaari jiray ayaan haddaan ogaada kulaha, soo xasuusta booska ii ciyaaray. Hadda waa kaasahe. Xalay taageerayaasha United Istanbul isku awaali maageen, moogtahay, Turkiya joogeen, ma waxa waaye kibirkaa ka bata. Istanbul ay tageen dadkaas Turkiga manaxaan qacaa laga yeersiiye, 50na laga dhaawac. See waaye meesha waxa waaye kale bergeraa soo cunay meesha inta la qabtay qaca ka yeerta. Markaas Antony waa dhaawacma xalay, muxuu ahaa, xaalkiisu ma sahlana. Weliba wiilkii ahaa Amad Diallo isagu kaad buu baryahan ku cabay. Waxaa ugu cabtaa lir ninkan kulahaa tan ninkii ahaa adi idinka ma arkaysi miyaa u yiri niyow Antony wuxuu tababarka ka dhigaayo ma ogdiin u dhahay idinka niyow. War wuxuu yidhi tababarka waa burburiya, Ronaldinho miyaa leedaha u dhahay, yacni tababarka wax kaloo ka dhigaa. Ilaah idinku dharshay, Antony iyo cunugan Diallo intuu ciyaaray yaa roonaa xilaareedka hore FA Cupka Liverpool kama gudbedeen hadduusan Amad Diallo ahaan lahayn. Ha, isaga waa soo noqda, door ku lahaa, laakiin Amad Diallo door weyn oo ku lahaa hataa finalka filaya iyo kulamo badan ba. Marka warkan wuxuu Ronaldinho ii joogaan, Amad Diallo muxuu sheegaa u yiri, laakiin daqiiqadiisan siin doona kulahaa. Nadiga kubadda cagta Man United halyeeygeeda ninkii markaasi ahaa Scholes, markaan maka hadlayo kooxdiisa, waa hilmaamaba inuu u ciyaari jiraa, shaki ka jira. Waxaan rumaysanaha Liverpool inay ka fiican tahay Arsenal buu yidhi. Waxaan rumaysanaha Pep Guardiola aad buu uga ololi doonaa Liverpool, sababto meesha Arsenal maa buu dhaa, kuwan Arsenal iska kufaya ma aha, saasuu leeyahy. Ani ma Scholes waay adaa isoo fiirna aniga reer Arsenal. Macnaha Liverpool waa wadnahu farta ku haya buu yidhi odagii Pep ahaa, aad buu uga baqayaa, saasuu leeyahay. Marka dee waa arki doonaa waxaad ma aragtay aad ka keentaan reer markaa City o idinkuna. Haddii la dhihi lahaa VAR la-aan baa la ciyaaraya horyaalka, yaa hogaamin lahaa? Liverpool waa xalaal quudato, waxba kuma helin waxba. Haddii laga tuuriyo, haddii siday tahay wax dhibco iska bedelaan, 21 dhibcood bay joogayaan. City waa iyagu waa ku naaxeen, markaa laba dhibcood baa laga jari lahaa. Arsenal iyo Aston Villa iyo meeshooda bay joogi lahayn. Kaalin janaad waxaa iman lahayd Bournemouth, afar dhibcood baa ugu siyaaday. Marka Chelsea waxba lama siin lahayn, United hal dhibic baa loogu dari lahaa, Nottingham Forest iyo kuwa kalena dhibco lamama siin lahaynba. Booliska dalkaasi Spain ayaa qabtay rag lagu tuhunsan yahay inay cunsuriyeen Vinicius Junior. Waxaana la tilmaamayaa raggaasi inay qayb ka ahayeen kuwii fadhiyey garoonkii lagu cunsuriyeeyey Wanda Metropolitano ciyaartii derby Madrid. Ninkan bay cunsuriyeen, waa la qabtay, qaca laga yeerana. Ha, habeenkii xalaytole waa waxa waaye ninkan waa la caleemasaaraya, moogtahay. Asxaab badan oo Vinicius taageerta ayaa waxaa dhacday Ninkii ahaa Karim Benzema ayaa soo qoray Instagramka, wuxuu yidhi: "War Ballon d'Orka ninka hala sii," kadib markii uu wacdareeyey. Waxaa soo hadlay, waar waa nin balaaya kii Garnacho. Ferdinand baa yidhi: "Hay ay ay ay, waar hadda siiya," buu yidhi, kan waa isku dhamaatabe. Ninkii ahaa Modric baa haddana wax kale isagu usoo qoray. Mbappe seliela wax ku darsan waaya, lugta ku darsan maqli jirta adiga, hebelaan lugta ku darsana ama dadkaa meel usocda waan ku lug darsana. Saasoo kale Mbappe lugta ku darsada, wuxuu yidhi, usoo dhigay alaabtii marka holaca ahayd, waa shidan tahay buu yidhi, adiga niyo balaayaa tahay. Marka waa qirtay odagu, wuxuu is celceliyaba isbalaayeeyo, isbahalkeyn waxba ma tarayso. Arsenal waa loo yaabaa, Arsenal waa loo yaabaa. Sababtan Liverpool iguma aadi doonaan xidiga hadda shaki kaga jiro, inkastoo markaasi mid kamid ah liyada uu sheegay Saka inuu diyaar ahaan doono oo ma sahlana, laakiin waxaa la qiyaasaya inuu isagu diyaar noqon karo. Calafiori lama hubo, Saka shaki baa la gelinayaa. Keligii maha, in ka badan hal xidig, wiilkii ahaa Tomiyasu, Kieran Tierney hore oo iska ahaaba. Marka xidigo badan baa la qiyaasaya. Odegaard hore uga maqnaa, waad ogtihiin. Marka Arteta xoogaa waa walwalsan. Corriere wuxuu leeyahay, Corriere dello Sport, xataa lama hubo ninkan Calafiori inuu ciyaari doono, lakin waan arki doonaa. Marka ilaa toddoba xidig baa la gaarsiinayaa xidigaha Arsenal ay ka walwalayso. Markaas mislada marka xidigahaas iyadoo dhaawacyada qaba dhegta bay ku dhufan karaan, inkastoo diyaar ay noqon karaan Ben White, Gabriel Magalhaes iyo Jakub Kiwior iyo Timber iyaguna. Marka waan arki doonaa. Sabab baan kuu sheegaya Barcelona xilciyaareedkan aan tabar loogu haynin. Barcelona waxay dhalisay 43 gool 13 kulan oo dhammaan tartamada iyagu ciyaareen. Kulan kasta waa three, waa saddex gool per gamekii. Markaa Ten Hag wax kale buu ka dhigay kooxdu. War kooxdan goosho faaruq ma dhalin kari kuwaan ade. War Raphinhahan lagu leeyahay iyo goosho faaruq xilciyaareedkii hore waa dhalin waayin. Yani waa wax unbelievable. Waxa wuxuu ku soo maxaa ka taqaan adiga niw? Maxaad siisay kuwan? Ha, maxaa la cabsiyey? Ha, de waxa waay iga dhanba cabsi cabsiyay ka dhigeen meeshii. War hadda waa kooxihii waaweynaa afarta ku haya wadnaha, adi maxaa sheegaysaa? Macnaha yar yar maba laga hadlayo sheekada, kuwii waaweynaa baa qadiyaan ka taagan dadkan. Marka waan arki doonaa weliba xilciyaareedka kulamada Sabtida. Hayaay, Sabtida Clasico Sabtida nola kaga dhigay, mogtahay Sabtida la ciyaara, haddana Axad waxaa daawanay Liverpool. Kulamo istaa saara dhama jirano, weliba xitaa waa raaxaysanaysa adiga. Si share garay saxbadana wadaaga. Salaam.